Daawadayaal, waxaan dul tegi doona haddii ba yiraahdo dagaalka u dhexeeyo Canfarta iyo Soomaalida iyo weliba wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaarayo. Ciidamada dowladaanka Soomaalidu waxa ay daadgureynayaan meydadkii ee Canfartu ay ka carareen, kuwaasi oo dhibaato xoogan ku hayo dadka deegaanka, islamarkaasna qarmuunkii iyo weliba waxa kasoo baxayo aan loo adkeysan karaynin. Dhaawacyadii ayaa la daweynayay maalimadii shalay, sidoo kale maxaabiistii ayaa la daadgureynayaa. Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa iyo weliba saldhigya waaweyn oo mar kale ciidamada dowladaanka Soomaalida u suurta gashay inay gacanta ay ku dhigaan. Dhanka federaalka waxaa ka imaanayo warar waaweyn oo barnaamijkan ku faaqidi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrinta badda ee udhexeyso Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, isagoo sheegay in Etoobiya wax colaada iska dhexeynin, islamarkaasna badii bari waxay rabaan ay ku wareejinayaan waa haddii ay soo maraan shuruucda loo baahan yahay. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn ula socdo inaan faaqidi doono haddii eba yidhaahdo. Balse marka hore muuqaalkan meel dheer ina gaarsiiya. Haddii aan ku bilowno, maalin u dambeeyey waxa uu dagaalo xoogan uu dhex mariyey ciidamada dowladaanka Soomaalida oo kaashanaya kuwa madaniga ee galbeedka gobolka City iyo weliba dhanka kale ee danaakirada Canfarta oo iyagana jabhadoodii iyo libooliskii maleeshiyaadkii dadkoodoo dhan wax ka haraysan jirin oo dhankaasna duulaan qaawan kasoo waday. Balse waxaa u suurta gashay ciidamada dowlad deegaanka inay cagta ay mariyaan fariisimo waaweyn oo halkaasi ay ku lahaayeen. Haddaba fariisimihii ay ciidanka ay qabsadeen ama saldhigyadii ayaa waxaa la sheegay inay yihiin 9 hore iyo 7 dambe oo ay dib ay qabsadeen ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo noqonayo dhowr iyo toban saldhig in lagala wareegay. Saldhiggii ugu weynaa ee Gidhibka ayay galabkii shalay galabkii iyo ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen, kaasi oo ahaa saldhiggii ugu weyn oo inta badan Canfartu ay ku faanayeen, hubkii ugu tirada badnaa ama waaweynaana ay kasoo tuurayeen. Bal saaxiibka Gooni aan u tagno iyo faahfaahin ku saabsan arrimahaasi. Gooniyo, maxaa u dambeeyey dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City?
Bidhanow, muddooyinka lasoo dhaafay horta Canfarta waxay isku dayeysay inay deegaano hor la qabsato. Dhowr jiho oo kala duwan ay Soomaalida weerar kusoo qaadeen. Dhammaantiiba waxaa waye cagta ayaa la mariyey, waxaana yeelaya dadka remiiga oo dhinac u dagaalamaya, maleeshiya dhinac u dagaalamaya iyo Liyu Booliska dhinac u dagaalamaya. Dagaalkii marka waa las qaybiyey, qolo walba waxaa loo sheegay in aageed aan laga soo gelin. Taas marka waxay ka noqotay guul weyn oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida isku tashteen, go-aanna ay gaareen. Awal waxaa dhici jirtay in dadka maleeshiyada iyo dadka dowlad deegaanka iyo waxayna isku dhex milmaan. Tii hadda waa laga taxadiray, waxaa la yidhi qolo walbaba geeskeeda ha ka gasha dagaalka oo yaan la isku dhex darsamin, sababto waa laga iska faa'iidaysanaya. Dhanka oo dadka rebaadiyaha oo xoolo dhaqatada ay jiraan gooniya loo daaya, dhanka kale maleeshiyada gooni, qolada kale Liyu Booliskana gooni.
Sax.
Hadda marka guul markii la gaaray oo lasoo afjaray, waxaa meesha soo gashay dowladda Etoobiya. Waxay leedahay dadkan nagu soo yaacaya, nagu soo cararay, maxay tahay? War hubaa idin siinay, waxba kumaada qaban.
Waa Canfarti.
Canfarti waa hubaa idin siinay, wax walbaa idin siinay, ciidamaa idin siinay, haddana waa nagu soo socotaa. Idinkama yeelin, dadka iska celiya. Mar walba ciidamada Etoobiya utaga, ciidamada Etoobiya waxay leeyihin annaga garab idin ah, hub annaga idin siinayno, gala nimanka.
Wiil dhalinyar baan arkayay oo hadlayay, wuxuu sheegay waa dadka rimiga in markii dagaalka uu imaanaya u faramarna waxba uusan wadan, maantana laba qori waaweyn inuu haysto oo gacanta ku dhigay Canfarta kula diriraya.
Oo haysto. Ha, sax waay.
Marka dadka deegaanka kulli mataqaanaa waa ku beheleen.
Hubay wada heleen, waxaana yeelaya dee nimanka xabadda markaas ku bilaabato waa wada cararaya, sabab dagaal ma yaqaanaan. Canfar oo dagaal gashay oo guulaystay weli maqashaaday ma jirtaba, taariikhda ma jirto.
Maya, taariikhda ma jirtaba.
Marka Soomaalidu waa dad guulaystayaal oo dad dagaalka yaqaana. Xitaa Etoobiyada weyn dagaalka hadday soo gasho, Soomaalidu ma break uma babac dhigayso. Marka waxaan dhihi lahaa dadka meedeedka meelaha dhex yaallo, horta dhaawacyada waa la qaaday oo deegaanada Soomaalida loo qaaday, ayaga meesha lagu daaweynayo. Laakiin dadka meydka ah oo geedaha hoos yaallo, waxaan dhihi lahaa dhibaato iyo jiro idin keeni karaan. Dadka waxaa la yidhahdaa shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamaduba dadka haska aasaan, sababtoo meydadkaasi markay qurmaan.
Hadii meydku way tiro badan yihiin, hadda shalay ilaa maanta meydkaas la ururinayay aad u tiro badan yihiin, dhowr boqol baa hadda la aasay.
Way badan yihiin meydadka, laakiin waxaa meydadka haddaan la aasin oo la aruurin, maaragta cudurrada keeni karaan ka badan, sababtoo deegaanka dhan wuxuu noqon karaa cudurro. Waxaa jira biniaadamka markuu dhinto ee disease ka dhasho oo xun a jiro oo markaasi oo dadka dhibaateyn karo, ilmaha yarka oo kaleeto, dadka waaweyn oo kale, naqaska aad jiidaysid aad u xun. Marka qofka in layska asduraa fiican, qofka wuu dhintay inaad gungod ku hubsato. Marka waxaa dhihi lahaa dagaalka horta wuu socdaa, kala joogsina ma jiro. Dowlad deegaanka Canfartuna waxaa waye mar walba isku soo dayay inay wax isku samayso, inay wax samayso, wax isku daydo, laakiin waa ku fashilmaayo. Waxaana fashilinayo Soomaalida isku kalsoon, dhulka lagu dalaama dhul Soomaali ah oo dadka Soomaalida hadda si toosa dagaal ku galeen.
Sax.
Waxaa arkeyna wiilal Ciise oo dhahay war anaga remiyaa nahay, nimankan habeen iyo maalin xabada isla daba taagana. Waxay dhaheen habeen iyo maalin ma nasano, waxaan u nasan laanahay dhulkeena lagu soo duulay, mana yeelayno Canfar inta anaga mid naga nooshahay.
Canfar dhulkeena kuma noolaanayso.
Sax.
Go-aankaasay qaateen. Dagaalku waxay dhaheen xoola dhaqataana, reemiyaa nahay, waa harsala, waan hooyo la-aan, waxaan u hooyo la-aanahay dhulkeena nagula dulminaya. Marka nin waa dulman, nin dulman horta kuwa guulaysana, sababta waa dulmaya. Ninkan dulmiga wada ee dowladda Itoobiya dabada la gelayana dee wuu guuldareysanaad, arrinta shika la-aan waa. Marka waxaan ilaa Soomaaliya isku tashato, go-aan ha gaarto, dagaalkaana ha iska soo afjaraan, sababtoo hadda ilaa 17 deegaan ama oo cusub ayaa lagala wareegay. Ilaa iyo haddana waxaa waaye maxaa la meesha la candhuufi cadheytaa la dul saaran yahay, oo hadda ciidamadu ay dul saareen wax yar oo jiraan. Halkaas hadday ka dhaqaaqaan ciidamada Itoobiya kusoo dhaqaaqaya. Meesha waxaa ka dareemi kartaa gardara garabka inay meesha haa aad iyo aad dabada la galeen.
Garab inay tahay oo nimankan gadaal kula jiraan
Marka waxaan dhihi lahaa guushu way dhowdahay, haddana waa guulaysateen, halkaa kasii wada, Canfartana meel iska saara.
Canfartoota meel way saaran tahay oo waaba la saaray. Sidaad aan arkayno, jabkii ugu xoognaa ayaa mataqaanaa qabsaday. Baroorta ayaa isqabsatay habeennimadii xalay ilaa habeen hore Samaara. Dadkiina waxaa lagu goobinaya ama loo sheegayaa inay ciidankoodii soo jabeen, isla markaana gurmad hor leh mar kale loo baahan yahay. Waa markii saddexaad baa la dhihi karaa oo bishan haddaan ku jirna gudaheeda ee Canfartu jabkaasi iyo kuwo ka daranba ay la kulmayso. Balaantagno Etoobiya ayaa waxaa iyadan ay ku dhawaaqday in 26-da bishan aan ku jirno inay tegi doonto Saylac, dhulkaas waqooyi oo horey u sheegeen inay heshiis ay la galeen Somaliland. Haddaba heshiiskaasi ayaa waxay sheegeen inay dhaqan gelin doonaan, ciidamadii halkaasi tegi lahaana xilligan ay u diyaarsan yihiin. Gooni, arrintaasi maxaa kaaga baxa?
Horta waa la yaab in Itoobiya weli ay kuna noqonayso dekedaha Soomaaliya iyo badda Soomaaliya, Seelaci luqayna qalbigeeda ku hayso, weli wax la yaab leh. Marka de haddii ay Soomaaliya ay markaas ay noqoto wax aan jirin oo qolol meesha rabta ka gelayso, dee dowladaha kalena iska kala qabsadaan oo qoloba waxa qaadato, sababtoo dadka Soomaaliya iyagoo nool oo hadda taagan oo shacabkoodii iyo dowladdoodii ay joogaan, in Itoobiya tiraahdo taariikh hebel aan tegaynaa badda, taasna waxay noqonaysaa fashil iyo ceeb Soomaalida soo wajahday noqonay. Soomaalida waa inay ka hortagtaa Itoobiyaanka, waa inay iska celiyaan. Xasan Sheekha yiri, heblo yiri ma jirto, Muuse yiri ma jirto. Dadkan dhulkan iyo mustaqbalka ilmaha Soomaaliyeed hadda kuwa dhalanaya kuwa noolba mustaqbalkoodii waayo. Dadka hadda waaweyn dee waa sii dhamaanayaan waqtigii ahaayeen, laakiin dadka yaryarka ee 30-ka sano ka yar ayaa wadankan hadda mustaqbalkooda ku faa'iidaya. Wixii 30 sano ka weyn hadda kadib waxaa waaye waa iska howlgab iyo wax dhintay noqon doonaan. Waxaan dhihi lahaa marka ha laga digtoonaado, Soomaalida dhulkeeda ha difaacato. Ama Xasan Sheekh ha yihahdo, ama Muuse Biixi ha yihahdo, ama Abiy Axmed ha yihahdo, waxba nagama gelin anaga. Shacabku inay isku tashtaan, qolo walba deegaankeeda inay ku far adeegto, ciidamada la tababaraya maqlaya meel walba lagu tababara oo ka hortagayo. Deeda kale dowladda Turkiga ee amniga heshiiska amni lala galay maanta in dowladda Soomaaliya ku sharqoosho heshiis iyo wadahadal horta wax suurtagala ma aha.
Suurtagal ma waxa wax ay dadka Soomaaliya ka xumaadeen bay noqon,
Waxay aada ugu xumaadeen waa Turkiga, waa la taageerayay, niyaddaa lagu hayay, waa loo hamuun qabay. Laakiin hadda haddii la yihahdo Turkigii ayaa dowladda Soomaaliya ku qasbay heshiis gadaal ka riixa haddii la yihahdo, fashil iyo ceebay keeni doontaa.
gadaal ka riixayaba.
Soomaalidana dee ayaga oo shacaba ayay dagaalami doonaan, dowlad ma sugi doonaan, ayagoona isku tashan doonaan. Marka waxaan dhihi lahaa laga digtoonaado damaca Itoobiya. 26 sheegaysaa, xataa sanadaha soo socda xataa inaysan tegin aan aaminsanahay haddii shacabka Soomaaliya soo jeedaan waay. Laakiin hadda shacabka hurdaan, dee meel walba la iska tegaya. Hadda arkaysa Matabaan wixii ka dhacay 2 beri kahor, si toosa ayaa looga hortagay. Waxaa la dhulkan annagaa iskale, Shabaabna ma joogo, cid kaloo ka talin kartana malahan, Itoobiyana uma ogolin. Haddaad rabtaa inaan isku dhamaano, soo socda, haddaadan rabin iska laabta, hadda xabad ma dhicin.
Sax.
Siday ku laabteen feerfeeray ku laabteen. Marka saas ciidamo saas go-aan u leh iyo dad shacab isku xir haddii la helo, banaanka ayay Itoobiya maraysaa, dhulkana waxba kama cunayso. Nin dhulkiisa lagu dulmi karo, lagu gumaysan karo, lagu dul qaadan karana ma jiro. Qolo kasta ilaah ma yidhahdaan Itoobiya ilaa 100 milyan ahaato, Soomaaliyana 20 milyan ahaato, wax micnaa ma sameynayso. Qofkan inuu diyaar u yahay, hamigiisa uu soo jeedo, go-aanna uu leeyahay ee muhiimaddu ay tahay dhulkiisa iyo diintiisa dadkiisana uu difaacanaya.
Madaxweynaha Soomaaliya maanta mowqifkii hore la isku mid ka bedelan mataqana ayuu keenay, saan arkaynay hadalkiisa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha cadaadis xoogan baa dhanka beesha caalamka ayaa ka saaran. Kolley dee dhanka Turkiga ee hadda wadahadalka ku waxayna lafteeda inay qayb ka qaadanaysa laga yaabo in madaxweynaha dee Jabuuti markuu tegay in maxaa lasoo afgartay waa laga yaabaa, koley sixirgii waxaa loo soo farsameeyey. Laakiin Xasan adaygii markii masaajidka uu ka taagnaa uu kaga dhawaaqayay iyo maanta hadalkii uu sheegay aad bay mataqana u kala fogaayeen.
Horta dadka Soomaaliya waa la yaaban yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dhahayo anaga Itoobiya bad inay tagta kama hadlayno, kumana iyo Itoobiya walaalanahay, shacabku waa deris iyo ilaahana baday iyo waxa maanta inuu ku calcalo horta dadka Soomaaliya kama filayn.
Iyo Etoobiya walaalaan nahay.
Maalintii uu masaajidka joogay uu dhahay Itoobiya badkeena ma qaadan karto mana ogolin, sidii inuu markaas taagnaaday ahayd. Haddii waddada saxda lasoo maro, waxaa waye anaga bad kama hortaagnin, anaga kan kama hortaagnin. Taas waxay muujinaysaa daciifnimadaada iyo jileecaada. Mar haddii jileecaada la arkan, Itoobiya waa iskaga soo qulqulaysa Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee warkiisa la dhegeysanin, yaan lala tashanin.
Jilaac iyo waxaa dagaal nagama dhexeeya ma soconaysa, dagaal baa naga dhexeeya Etoobiya. Annaga iyo ayaga saaxiibo ma nihin, har iyo habeen isma arki karno. Waxay ku seexdaan dhiiggeena, annaga dhiiggooda ku seexanaa. Etoobiya dagaal soo jiraan naga dhexeeyo, saaxiibna ma noqon karno. Xitaa bad hadday shuruucda caalamiga soo maraan, Etoobiya bad ma siin karno.
Sax.
Waxaan u siin karin Etoobiya dad oo go-aan leh ma aha. Hadda Jabuutiga arkaysid,
Waa maleeshiyaad wey, hadda ay soo galaan bis way moo baxayaan.
hadda Jabuutiga arkaysid, haddii Maraykan iyo China iyo maxaa la dhahaa iyo ciidamada iyo Faransiis degnaa lahayn, makula tahay inay Jabuuti dhisnaa lahayd?
Aysan ahayn. Maya, mar burburin lahay.
Mar hore qaadan lahayd. Marka Soomaalidu waa inay ogaataa Etoobiya saaxiibna ma gasho, soo dhaweysina ma gasho, ganacsi Etoobiya naga soo galana bul Allah siiyo. Soomaalida intaasay nooleen, xeebo kaloo dheer ay leedahay, 333 kilomitr oo bad ah oo xeeb ay leedahay, taasaa ku filan. Marka waxaa dhilaha yaysan ku degdegin nimankan dulmiga wado ee markaasi jahawareerka wado, dhulka Soomaaliyeed u socdo. Muuse haddaba badii oo markaas yidhahda ha lagu soo dhawaado, Xasan Sheekh inuu yidhahda ha lagu soo dhawaado, shacabka Soomaaliyeed yaysan yeelina, ha ka hortagaano. Shacabkii ciidamada isku xirmaano, ayagaa looga baahan inay ka hortagaan maxaa Etoobiya iyo dulmigeeda.
Waa masan tahay Gooniyow. Ugu dambeyn waxaan tegi doonaa dhankaas iyo Mudug oo iyada lafteeda dagaal beeleedyo xoogan ay ka soconayaan. Dagaal beeleedyan way soo noqnoqdeen. Shalay waxaan ogeyd in loo fadhiyey muxuu ahaa arrintii ku saabsanaa beelaha walaalaha ah Surre iyo mataqaana Mareexaan jifa kamida in loo fadhiyey oo la xalinayay. Haddana mar kale waxaa soo cusboonaatay haddana in laba beel oo kale isku dhaceen, weliba laba qeyb aan dhaha, Sacad iyo Leelkase iyo Ceer iyo Saleebaan, iyagana inay isku dhaceen baa iyagana soo baxayo. Marka colaadan beelaha iyadana xilligan yaa hurinaya?
Horta Qoorqoor maalin markuu ka hadlayay heshiiskii lakala dhex dhigaya beelaha Surre iyo nimanka la yidhaahdo Mareexaan, wuxuu sheegay inay jiraan dad ka shaqaysta waxaan dhaqaalena ku bixiyo. Wuxuu sheegay marka haddii la joojin waayo inuu sheegi doono, caddayn doono. Hadda inuu sheego ku qasbaya, sababto asoo heshiiskaasoo shalay u fadhiyo, isla shalay waxaas galay Sacad iyo waxaas galay Ilaalkase, isla shalay haddana waxaas galay Ceer iyo waxaas galay Salebaan, oo aan macallin dugsiga lagu dila Dhuusamareeb duleedkeeda.
Cidda ka dambeysa. Leelkase.
Marka waxay taas muujinaysaa in horta beelaha laga dhex shaqaysanayo, ama nimanka AS Al-Shabaab ha ka dhex shaqaysto isku diraan kowdhe, ama Etoobiya ha isku dirto.
Ay isku dirayaan dhexdooda.
Horta khasab waa in lagu dhex jiro, ama Imaaraad isku diro, beelaha in lagu dhex jiro lagu dhex meelaysana waa khasab. Taas marka waxaan dhihi lahaa laga digtoonaado. Qoorqoor iyo maamulkiisana mar boqol heshiisii waxa u dhaanto inuu digniin soo saaro, cid alle ciddi dhib geysato inuu amar kusoo dul rogo. Sababto waxaa beelahan hadda dhulka ay joogaan intooda badan Galmudug waayo, marka laga reebo beesha Leelkase oo ayaga dhanka iyo Mudug gadaalo jirto. Waxaa marka meeshan dagaalka soo celcelina waxay tahay dad baa lacag dhaqaalo ku bixiyo oo qolooyinkan intay qolo kasoo dilaan, kuwana dhahay qoladaas ay ka dishay, qoladan intay dilaan dhahay qoladaas ay ka dishay. Waxaynu u baday ururka ASina dhaqankaas ay ka shaqeynayaan. Sababto waxay maqlaan dagaalka wejiga koowaad in la samayn doono, in maxaa la yidhahda xaaladdu adag tahay. Nimankaana maalmihii lasoo dhaafo waxaa la ciidamay waxbay qornaa way soo naaxeen, tababaray heleen. Taas marka in laga hortaga laga Imaaraadka iyo dowlad kale iskaashanayaan ay rabaan dowladnimada Soomaaliya in la curyaamiyo. Arrintaasna laga digtoonaan lahay, maadaama Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya isku dhaceen, halkaasi fursada kaga baraan ay xiriir kula sameeyaan. Midda kale waxaa jirta bidhano kulan oo markaas ka dhici doona Qatar bishan oo lagu cusub ilaa 300 oo qofood oo erge ah oo Soomaaliya inay tegi doonaan.
Sax.
Kulankaas waxaa la waa kulan muhiim ah, si fiicanna wararkeena dambe ugu falanqeyn doonaa. Kulankaas waxaa qayb geli doonaa la yidhi Xasan Maxamuud, wadamada dadka qurbaha jooga badankood waa lagu casuumay. Waxaa la yidhi niyow Qatar shir ka dhici doonaa, waana lagula casuumay, waxa laga hadlaya looma sheegin. Dadka marka waxay leeyihin waxaa wada hadli doona ururka AS iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Qatar aan dhexdhexaadinayso arrintaas.
Sax, aada weyn.
Marka ayadana waan ku daba jirnaa shaacinteeda iyo wararka si damba si toosa ee qeybaheena dambe ugu soo degi doonaa haduu leeyahay.
Waa maadsan tahay daawada. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa dagaalada ka soconayo galbeedka gobolka City. Inta badan waa barnaamijyada ugu badan ee halkan aan kasii deyna, inta badan xoogga aan saarno inta dagaaladaas ay socdaan iyo weliba meelaha la kala marayana si toosa ay xilli kasta usoo tabin doonaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.